Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa khudbaddii ugu horreysay waxa uu u jeediyey baarlamaanka cusub ee dalka Turkiga ee dhowaan lasoo doortay. Khudbaddan oo uu ugu talagalay xubnaha ka socda xisbigiisa AK Party waxa uu kaga hadlay dhowr arrimood oo muhiim ah. Inkastoo gudaha waddanka Turkiga ay khudbaddiisa u badnayd, haddana meelaha qaarkood waxay saameynaysay dhanka dibadda. Waxa uu ka hadlay khudbaddan oo si xun uu u bahdilay xisbiga CHP ee mucaaradka ugu weyn ee uu hogaamiyey Kamaal Kılıçdaroğlu, isagoo ku dhaliilaya dhammaan xisbiyada mucaaradka inay ku guul daraysteen midnimada waddanka, islamarkaasna ay doonayeen dalka Turkiga inay ka tuuraan haadaan. Sida uu sheegay Erdogan, waxa uu leeyahay dalkeenna wuxuu ka badbaaday in uu ka dhaco gebi aad u dheer. Erdogan khudbaddiisa waxaa kale oo kaga hadlay doorashooyinka golaha deegaanka, isagoo si rasmiya u sheegay inay ku guda jiraan ololihii doorashada. Waa doorashada golaha deegaanka ee dhici doonta 9 bil kadib, bisha Maaj 2024. Dalka Turkiga waxaa ka dhici doonta doorashada dowladaha hoose. Waa doorasho muhiim ah, waa doorasho Erdogan uu doonayo inuu dib u soo ceshado kuraasta imika laga haysto, gaar ahaan kuraasta magaalooyinka waaweyn sida magaalada Ankara iyo magaalada Istanbul oo iminka mucaaradku ay ka taliyaan. Sidoo kale waxa uu ka hadlay arrimo u qarsoonaa mucaaradka, sida Erdogan uu sheegayo, oo ku aadan xijaabka iyo weliba arrimo qiimka diinta iyo dhaqanka dalka Turkiga ku saabsan, oo uu leeyahay xisbiyada mucaaradku waxay wateen siyaasad ay doonayeen in waddanka Turkiga laga hirgeliyo, taasi oo ah in dadka isku jinsiga ah ay wax iska doonaan. Haddaba khudbadda oo aad u dheerayd ayaan idiin soo koobaynaa meelihii ugu muhiimsanaa ee Erdogan uu ka hadlay. Madaxweynuhu waxa uu sheegay marka ugu horeysa inuu u mahad celinayo ummadda waddanka Turkiga ee doortay. Waxa kale u mahad celiyey sida xisbiyada mucaaradka. Waxaa kale u mahad celiyey Erdogan in xisbigiisa AK Party uu helay kuraastii ugu badneed ee baarlamaanka, isagoo sidoo kale ammaanay isbahaysiga xisbigiisa uu ku jira ee People's Alliance, oo uu sheegay inay ku aamineen una soo xusheen in uu noqdo musharaxooda u matalaya doorashadii dhacday. Wuxuu yidhi 28-kii bishii May guul weyn baynu gaarnay, doorashadiina waynu ku guulaysanay, laakiin maalintaas waxaa noo bilaabatay ololo kale oo doorasho. Wuxuu la jeedaa doorashada golaha deegaanka. Wuxuu yidhi waxaan doonaynaa inaan samayno wax lala yaabo oo aqlabiyad weyn aan ku guulaysanno doorashada golaha deegaanka. Si gaara wuxuu yidhi waxaan u beegsan doonaa kuraasta magaalooyinka waaweyn ee doorashada. Erdogan oo 5 sano oo kale ku guulaystay madaxtinimada waddanka Turkiga waxa uu muujiyey inuu doonayo in xisbigiisa iyo taageerayaashiisuba ay ka shaqeeyaan sidii ay ugu guulaysan lahaayeen kuraasta iminka ka maqan ee xisbiyada mucaaradku ay ka taliyaan. Sidii lagu yaqiin Erdogan, isagoo ka faa'iidaysanaya guushan weyn, khudbadan la wada sugayay ee ahayd tii ugu horreysay ee baarlamaanka u jeediyo, mar kale waxa uu aad u dhaliilay xisbiyada mucaaradka, gaar ahaan hadal ka soo yeeray Kamaal Kılıçdaroğlu oo ku aadanaa in ay samayn doonaan isbahaysi 16 urur ka kooban. Waan la soconnaa Kamaal Kılıçdaroğlu doorashadii tagtay wuxuu ku tartamayey isbahaysiga Nation Alliance oo ka koobnaa lix xisbi ama la baxay lixda miis. Iminka wuxuu sheegay Kamaal Kılıçdaroğlu inay diyaariyeen 16 xisbi oo doorashada golaha deegaanka ay doonayaan inay kula tartamaan Erdogan iyo isbahaysigiisa. Laakiin Erdogan arrintaas oo ka hadlay wuxuu yidhi waxaad ka hadlaysaa, buu yidhi, inaad ku guuldaraysateen lixda miiska isbahaysiga aad ugu yeerteen, hadda waxaad doonaysaa 16 gaarisaan, buu yidhi. Taasi wuxuu yidhi idinkuma filna, waa inaad ka fakertaan inaad sii ballaarisaan, buu yidhi. Taa rajo ku heli maysaan. Kamaal Kılıçdaroğlu waxaan ka warqabnaa sidoo kale inay haysato cadaadis aad u weyn oo ka imaanaya xitaa xisbiga CHP. Xisbiga CHP na waynu ka warqabnaa, waa xisbigii uu aas-aasay Ataturk, hogaamiyihii Turkiga, Jamhuuriyadda Turkiga ninkii aas-aasay. Wuxuu leeyahay markaa Erdogan.
Waxaad ku heli kartaa, buu yidhi, codka dadka. Wuxuu ku dhaga hadlayaa mucaaradka. Waxaad ku heli kartaa, buu yidhi, inaad guulaysato. Waxaad doorashada natiijada ku guulaysan kartaa, buu yidhi, markaad madaxaaga kor u qaaduu yidhi, markaad aaminsan tahay qadiyadda Turkiga, markaad aaminsan tahay madax banaanida, siyaadada iyo qiyamka dalka Turkiga, buu yidhi. Laakiin adoo madaxa hoos u foorarinaya, adoo jilbaha dhulka dhigayuu yidhi, marnaba ha filin, buu yidhi, dadka Turkigu inay ku doortaan. Dabcan halkaas wuxuu isku xirayaa Kamaal Kılıçdaroğlu iyo xisbiyada mucaaradku sida ay ugu xirnaayeen wadamada ajnabiga ah ama wadamada shisheeye. Marka wuxuu leeyahay dalka Turkigu wuxuu ka badbaadiyey, buu yidhi, inuu haadaan ka dhaco. Wuxuu la mid dhigay Turkiga markuu qaatay xorriyadda kadib dagaalkii koowaad ee adduunka. Waxaad muujiseen, buu yidhi, 28-kii bishii May doorashadii dib loogu celiyey inay ahayd, buu yidhi, doorasho midnimada lagu doonayo madax bannaani. Dagaal waxay ahayd, buu yidhi, madax bannaani. Wuxuuna sheegay dadka Turkidu inay u ducaysanayeen inay guulaystaan. Waxaan ka soo gudubnay, buu yidhi, doorasho aad u adag. Waxay ahayd mid ka mid a doorashooyinkii ugu adkaa. Waxay noqon doontaa mid aan ka go'i doonin qalbiyadeenna, taariikhda baal dahaba ka geli doonta. Turkigu wuxuu ka soo gudbay loolan aad u adag, waxaana ka badbaadinay waddankeenna inuu haadaan ka duulo. Mucaaradku waxay ku fashilmeen in ay fuliyaan ballanqaadkoodii, inay dadka mideeyaan. Taa beddelkeedii waxay doonayeen wax la yaab leh iyadoo ah in waddankan ay ku celiyaan nidaamkii hore, madaxweyne iyo toddoba madaxweyne, taasi oo keeni karta, sida Erdogan uu leeyahay, xasilooni darro siyaasadeed. Xisbiyada mucaaradku waxay doonayeen ololaha doorashadana ku galeen in dadka ay kala qaybiyaan cirqi, isir, taasi oo ahayd, buu yidhi, waxa aan ka soo horjeednay. Waxay isku dayeen wax kasta, xitaa dadka inay u hanjabaan. Waxay dadka ku samaynayeen bahdil, waxayna dhaliilayeen oo cambaareynayeen dadkii dhibaatada ka soo gaartay dhulgariirkii dhacay bishii February ee sanadkan. Hadalkan Erdogan waxa ula jeeday taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee CHP oo ku dhaliilayay dadka degan gobollada sida ba'an uu dhulgariirkii ugu dhuftay 6dii bishii February inay u codeeyeen Erdogan. Waxaana markaas lagu dhaliilayay iyadoo la leeyahay Erdogan oo idin dayacay ayaa codkiina siinaysaan. Taa Erdogan wuxuu ku tilmaamay inay ahayd arrin foolxun, dad dhibaata soo gaartay, dad iyagiiba dadkoodii dhinteen, hantidoodii burburtay, guryahoodii burburay, in lagu jeesjeeso. Taasina waxaad moodaa mucaaradka inuu kaga helay dhibco aad iyo aad u fiican. Arrin kale oo la yaab leh ayuu ka hadlay marka Erdogan. Markaan waxaad moodaa inuu raadinayaba inay loo baahan yahay mucaarad aad u adag. Halkaas marka fariin buu diraya Erdogan, ayay leeyihiin dadka khubarada ah taxliilinaya, taxliilka ku sameynaya khudbadda Erdogan. Waxay leeyihiin iminka waxaa socota guux ka jira xisbiga CHP dhexdiisa oo leh ninkan 12 sano ayuu xisbiga hogaaminayay, Kamaal Kılıçdaroğlu, xisbiga mucaaradka. Xisbiga CHP na waa xisbi aad u ballaaran, xisbigii Ataturki, xisbigii dhisay Turkiga cusub ama Jamhuuriyadda Turkiga waxa la yidhaahdo, xisbi doorashooyin badan ku guuleystay. Laakiin xisbigan waxaa geed ku xiray Erdogan 23 sano ugu dambeysay, markii xisbiga AK Party uu aasaasay ninkan, doorasho kasta Erdogan asagaa ku guuleysanayay. Marka hadda marka waxaad moodaa inuu ka faa'iidaysanaya marka hadalkii ahaa in loo baahan yahay in meesha uu ka baxo Kamaal Kılıçdaroğlu, bacdamaa guuxaasi uu jiro oo laleeyahay ninkan doorasho uu nagu hogaamin karo guul ma jirto. Wuxuu yidhi waxaynu doonaynaa mucaarad nala tartama, ma doonaynu, yidhi, doorasho kasta inaan ku guulaysano iyadoo macnuhu ay tahay, buu yidhi, mucaaradku inay tabar yar yihiin, buu yidhi, mucaarad liita, buu yidhi. Waxaan doonaynaa mucaaradka laftigooda isbeddel inuu ka yimaado. Waxaan rabnaa inaan haysanuu yidhi, ama waddankeena uu leeyahay mucaarad la mida mucaaradka adduunka, buu yidhi. Mucaaradku waa inay joojiyaan inay dadka u hanjabaan, waa inay awooddooda iskugu geeyaan, buu leeyahay, sidii loo xallin lahaa dhibaatada ka jirta waddanka. Erdogan dabcan khudbadda baarlamaanka u jeedinayay, laakiin waxay ahayd khudbad ololo doorasho ah, ku digasho ah, taageerayaashiisana uu la hadlayey. Xisbiga AK Party markaynu eegno doorashadii golaha deegaanka 2019-kii, iyagaa guulaysta doorashada markay ku heleen natiijada 44%, halka xisbiga CHP uu helay 30.1%. Laakiin xisbiga CHP waxay ku guuldaraysteen inay ku guulaystaan magaalooyinka ay ku awoodda badnaayeen, gaar ahaan magaalooyinka ku teedsan xeebta la yiraahdo Aegean. Laakiin mucaaradku waxay ku guulaysteen inay helaan kuraasta magaalooyinka waaweyn sida magaalada Ankara ee caasimadda ah iyo magaalada Istanbul. Taasina waxaa ugu wacan xisbiyada taageeray CHP oo codkii ugu shubay musharaxiintii Erdogan ka soo horjeeday. Dadka ka faallooda siyaasadda waddanka Turkiga waxay leeyihiin Erdogan waxa miiska u saaran waxay tahay doorashadan dhici doonta 9 bil kadib in xisbiga AK Party uu ku guulaysto. Waxa ugu weyn Erdogan imika u socdana waxa weeye inuu ku guulaysto duqa magaalada Ankara ee caasimadda iyo duqa magaalada Istanbul iyo magaalooyinka kale ee waaweyn ee imika mucaaradka ay ka taliyaan, isagoo doonaya markaa mucaaradka inuu u dhammeeyo gebi ahaanba. Waxaa kaloo meesha ku jirta siyaasad Erdogan uu wato oo ku aadan dhismaha ciidan booliis oo islaamiya. Marka ciidankaas dowladda dhexe inkastoo awoodda ay leedahay haddana, laakiin magaalooyinka waaweyn sida magaalada Istanbul oo kale iyo magaalada Ankara oo kale, haddii aadan haysan maamulkii golaha deegaanka, siyaasadaadu waxay noqon kartaa siyaasadda guud ee waddanka, laakiin tan gudaha ayaa muhiim ah. Arrinta ugu muhiimsanna waxay tahay akhlaaqiyaadka iyo dhaqanka. Erdogan meelaha laga dagaalamayo oo bulshada waddanka Turkiga lagala dagaalamayo ayuu fahamsan yahay, waa qiyamka iyo akhlaaqiyaadka. Akhlaaqiyaadkana marka wuxuu ku hagaajin karaa waxa weeye inuu ku guuleysto golayaasha deegaanka, gaar ahaan magaalada Istanbul oo kale. Waxaan ka warqabnaa bishan inay tahay bil loogu magac daray dadka isku jinsiga ah inay dabaaldegya sameeyaan. Xitaa magaalada Istanbul booliiska waxaan arkayna iyagoo qabanaya, xirxiraya, ka hortegaya dad banaanbaxyo caynkaas sameynaya. Marka booliis marka waxaa la sameeyay booliiska islaamiga la sameeyey. Siyaasadahaasi oo dhan marka waxay ku hirgeli kartaa waxa weeye doorashada golaha deegaanka inuu ku guuleysto Erdogan. Waana sababta hadda uu fariinta ugu daray dadka codka bixinaya oo uu leeyahay xisbiyada mucaaradku waxay wateen waxyaala akhlaaqiyaadka iyo qiyamka iyo dhaqanka iyo diinta ka soo horjeeda, sida isagoo hadalka uu dhigayo, oo uu leeyahay marka dalkan doorashadii dhammaatay waxay la mid ahayd doorasho madax bannaani oo kala, yacni meesha uu la yacni ku mitaalay markaad fiiriso waa hadal aad u fog. Marka ninkan nin meel u socda weeye, ololihiisa doorashada iminka waa bilaababa. Mucaaradkan wuxuu leeyahay nin guul idiin raadin kara oo annaga inala lolama raadsada. Kamaal Kılıçdaroğlu meeshaan waxba kama tari karo. Ayaga dhexdooda marka hadda uu isku diray, iyadoo markii horeba ay socotay doodda ah Kamaal Kılıçdaroğlu 12 sano waddankan xisbigiisa CHP uu hogaaminayay, doorashooyinka waddanka u tartamayay, 12-kaa sano waa lagaga guuleysanaya doorashooyinka. Hadda marka bambuu dhex dhiga marka mucaaradkii iminka, waana waxaa leeyahay waa arrin aad iyo aad u culus. Maxaa dhici doonaa la isweydiinaya marka? Waan arki doonaa wixii warar ah ee arrimahani ku soo kordha. Halkan telefishinka HBN ayaynu idinkugu soo gudbinaynaa. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Fadlan asxaabtaada la wadaag adigoo aad iyo aad u mahadsan. Nabadgelyo.